Warbixintan waxaan ku eegi doonaa kulanka adduunyada loogu daawasho badan yahay ee El Clasico ee wada ciyaaraan kooxaha Barcelona iyo Real Madrid. Goorta la ciyaari doono kulanka koowaad El Clasico ayaa la shaaciyey. Goorma ayaa la ciyaari doonaa kulanka koowaad ee El Clasico xilliyeedka cusub 2020-ka iyo 21-ka? Waxaa la shaaciyey saacadda iyo taariikhda la dheeli doono kulanka koowaad El Clasico ee wada ciyaari doonaan kooxaha Barcelona iyo Real Madrid. Waa kulanka ugu horeeya Barcelona iyo Real Madrid. Kulankan ayaa ah kulanka ugu daawashada badan caalamka. Kulankan daawashadiisa ayaa noqon doonto maalin. Maamulka horyaalka La Liga ayaa shaaciyey in kulanka koowaad ee El Clasico uu Barcelona iyo Real Madrid ee dhex mari doono maalinta Sabtida ay ku beegan tahay taariikhda 24-ta bisha 10aad ee Oktoobar 2020-ka, waxaana isla 3 maalmood kadib markii ay soo dheelaan kulamadooda koobka horyaalada Yurub ee UEFA Champions League. Waxay taas ka dhigan tahay in waqti kooban ay haystaan isku diyaariyaan kulanka xifaaltankiisu adag yahay ee El Clasico. Waxaa kulankan oo noqon doonaa kulankii ugu horeeyey ee iskaga hor imaadaan labada tababare Ronald Koeman iyo Zidane, waxaana uu ka dhici doonaa garoonka Camp Nou ee Barcelona ayna marti geli doonto kooxda ka dhisan caasimada Spain. Maamulka La Liga, inkastoo uusan si buuxda u xaqiijin saacadda la baaso doono kulanka El Clasico, ayaa haatan warbaahinta dalka Spain waxay werinayaan in kulankan uu bilaabo doono markii ay saacadu tahay UK 9 saac PM, taasoo ka dhigan in kulankan uu baasimi doono 11-ka galnimo xilliga Geeska Afrika. Markii ugu dambeysay ee labadan kooxood kulmaan waxay ahayd bishii Maarso, markaasuu Real Madrid ku adkaatay 2-0, islamarkaana ay ku guuleysatay horyaalka La Liga dalka Spain.